Kulankan ayaa ahaa mid lagu sagootinayay wafdiga ka baxaya Soomaaliya ee ka qaybgalaya soo dhoweynta wabarka beesha Dagoodiye ee Kenya, waxaana dadka ka qaybgalaya ka mid ahaa xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno matalaya maamul goboleedyada Soomaaliya, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Kulankan sagootinta ah waxaa ku sugnaa wasiir xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle Cabdiqani Jenyo, gudoomiyaha qurbajoogta dalka dib ugu soo laabtay Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan, wakiilka wabarka ee Soomaaliya, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waxgaradka beesha Dagoodiye. Waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay in wafdigan uu qeyb ka yahay wufuud kala duwan oo ka kala imaanaya dalalka caalamka oo dhan oo ka qaybgalaya soo dhoweynta Wabar Cabdille Wabar Cabdi.
Waxaan rabaa marka laba qodob inaan ka yidhaahdo shirka maanta ujeedadiisa guud inaan faahfaahiyo, kadibna waxaan rabaa inaan wasiirka kusoo dhoweeyo. Asagana wuxuu soo dhoweyn doonaa ugaaska beesha ayuu kusoo dhoweyn doonaa. Shirkan ujeedadiisa waxa waaye waa sagootinta wafdiga u socda Kenya ay rabaan inay ka qayb galaan shirweynaha beesha Dagoodiye ee uu hogaaminayay iyo soo dhoweynta wabarka beesha Dagoodiye, Wabar Cabdille, oo uu xafladda loogu qaban doono Kenya sida hadda jadwalka ku cad. Kolley jadwalka 29-ka bisha ayuu imaan doonaa wabarka magaalada Nairobi, uu ka soo degi doonaa airportka Jomo Kenyatta. Kadib waxaa jirta 7 beri ayuu, 7 cisho ayuu wuxuu joogi doonaa wabarka waddanka Kenya. 7 cisho ayuu wuxuu dooni doonaa Nairobi keli, 7 cishona wuxuu joogi doonaa Wajeer, 7 kaloo ka mid ahna wuxuu joogi doonaa Mandheera. Dhammaan jadwalka sida loo soo gudbiyey ilaa iyo 29-ka bishii December ayuu wuxuu joogi doonaa Kenya. Intaasoo dhanna ujeedooyin fara badan ayaa ka qaybgeli doona. Ujeedadeena koowaad marka waxay tahay in aan sagootino asxaabteenna inta ka baxayso.
Message-ka aan rabo anoo afhayeenkii beesha ah waxay tahay kuwana daawanaya iyo kuwa aan u socon iyo kuwa ehelka ah in beeshoodii ay arkaan inay Soomaaliya laga lahayn, xuquuqdoodana ay ku leeyihiin, wixii ka dhimanna aan raadin doono.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqdaas hadda aan ku joogno inuu noo daa'imiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wabarkeenna cumrigiisa iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay waftiga ka baxaya Muqdisho, wabarkeennii maanta Ilaahay baa subxaana wa tacaala madax meel kala sarreyso saraaxa male, meeshii marjacoo loo noqonayo maadaama uu maanta Kenya tegayo, wax khayr qabo guulla Allah naga soo siiyo, asagana cibrigiisa Allah dheereeyo. Marka waxaa intaas ku kabayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Kenya, ayagana haddii ay moodeen Muqdisho Dagoodiye ma degna, inay Soomaaliya ma degna, inay u noqoto wacdaro, inay u noqoto aragto. Xaqiiqdii wax way noo soo bilaabeen dadkaas oo ayagoo wafti ay noo yimaadeen. Waxaan leeyahay intii iyo in ka badan in ka rajaynaa. Hadal tiro wax kuma leh. Ilaahayga subxaana wa tacaala sida Abshir hana waafajiyo.
Waxaan leeyahay si fiican iyo mar kasta iyo meel walba aad joogto cimrigaa ha raago, noqo kii dadkiisa iyo dadkii maarata walaalihiis soo dhoweeye. Wasiirada kale oo dowladda ka mid ahna waxaan leeyahay ku dayda Cabdullaahi Sheekh Cali. Waxaan rajaynayaa inay ku dayasho fiican u noqoto. Nin kastoo naga mid ahna, macallin ha ahaado, arday ha ahaado, ha ahaado oday, ha ahaado askari, waxaan rajaynayaa inuu dadkii uu soo dhoweeyo. Ilaa dadka waxay qofku wuxuu wax ku yahay dadkiisa, cid kaloo aad wax ku noqon karto ma lahan. Bulshadeenna kalena waxaan ku dardaarmayaa inaan isku duubnaano, wadajir wax lagu gaaraa ma ahane tafaraaruq wax cid wax ku gaarto waa la waayey, tafaraaruq cid wax ku gaartay waa la waayey. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin inta meeshaan joogto, ajir aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo.
Ee dhalinyaradii waa dadka dhibka loo arkay inay wadaan daraf ka fiican oo ka badan ka wanaag badanaa jiro, laakiin wixii xumaayaa la wada arkaya gadaashiinaan taaganna hana hilmaamino.
Magacaygu waa Maslaxa Sugow Cabdile, ee gudoomiye ku-xigeenka ururka Haweenbile. Haweenbile waxaa waaye urur haween ah oo ah haweenka beesha Dagoodiye ee qaybihiisa kala duwan ka kooban. Marka Marka saddexaad waxaan rabaa wixii hadal la hadli kara waxaa soo gabagabeeyeen odayaasha. Waxaan rabaa keli inaan maxaa la dhahaa aan dhahaa beesha sida quruxda badan ee xafladan sharafta leh usoo abuurtay inaan ishilmaamin, inkastoo marka hore owl hore aan qabsan jirin xalfada, laakiin waayahan dambe waxaa jira gaab yar oon galnay oo maxaa la dhahaa inaan is yara hilmaamnaad u moodaa. Marka waxaan leeyahay, aan codsanayaa mar kale in noola soo celiyo is aragtideena insha Allah haddii
Waftiga baxaya haddii Ilaahay yidhaahdo waa u ducaynaynaa annaga Ilaahay inuu meel abshir geeyo. Maxay aheeday ugaaskanagana ducadiisa Ilaahay noo soo celiyo. Ilaahay baan ka baryaynaa. Waad diri doonaa wixii baxayana gabdhaan ku dari doonaa insha Allahu.
Waxaan idinka rajaynaynaa inaad wabarka ku martiqaadaan Soomaaliya oo aad tidhahdaan annagana kaalinteena waa bannaan tahay. Waxaan is leeyahay haddaan taas la helin oo wabarka uusan waddankan imaanin oo asagii uusan soo dhex fadhiisanin, inay aad u adkaan doonto inaan guulo fara badan gaarno, laakiin hadduu wabarka soo dhex fadhiisto inay wax badan ka bedeli karto.
In mar kale aan annagoo ah ururka dhalinyarta beesha Dagoodiye aan ka codsanayno wakiilada la iclaamin doono fursado u heli doonta inay tagaan magaalada Nairobi, naga gaarsiiyaan fariin ah walaalaha Soomaaliyeed ee beesha matalaya xuquuqdooda ee dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin in ay mar walba ay gacantooda ku jirto.
Kadib halkan waxaa la isugu yimid sagootinta wufuudda ka qaybgelaysa soo dhoweynta wabarka Dagoodiye 29-ka Nofembar 2019-ka ka soo degaya gegida caalamiga ah ee Jomo Kenyatta, inaan wafdigaas sagootinno oo aan sidii ay tahay aan u sagootinno, iyaga oo ah naga wakiil ah. Waxaanan kula dardaarmayaa, warka sii badan maayo, saacaddu waa dhammaatay, wakhti gaaban baa lagu jiraa. Waxaanu kula dardaarmayaa odayaasha iyo wafuudda meeshaan ka bixi doonto oo golaha wasiirada heer federaal leh, oo gole wasiire oo heer maamul goboleed leh, odayaasha dhaqanka leh, ururka haweenka leh, dhallinyaro leh. Waxaan kula dardaarmaynaa inay ayaguna ku casuumaan in wabarku markii ugu horreysay uu yimaado Muqdisho.
Gudoomiyaha qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan waxa uu xusay inay muhiim tahay ka qaybgalka soo dhoweynta wabarka.
Dadka ma wada joogaan oo beeshii oo dhan ma joogto meesha, oo beesha dowladda magaalada Muqdisho ku nool 10 hool oo intan la eg ma qaado, waa ka badan yihiin, waan ognahay, laakiin waxaa laga soo qaaday, waa dad baa laga soo selection baa lagu keenay dadka.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle Xildhibaan Cabdiqani Jenyo ayaa sheegay in xubno ka socda dowlad goboleedyada Soomaaliya ay qeyb ka yihiin soo dhoweynta wabarka.
Dhalinyaradii kasoo qeyb qaadatay, odayaashii, in laisku yimaado.
Wasiir xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa sheegay inay tahay markii ugu horeysay ee uu tago wabarka Dagoodiye dalka Kenya, soo dhoweyntiisana ah ay ka qayb qaadanayaan wafuud kala duwan oo ka kala imaanaya caalamka.
Haddii si qalbisan loogu tago wabarkaas, aad hor istaagtid, faatixadan uu kuu maro, wax badan in ay ku hagaagaan. Dad badan aan arkaa shuruud ka gala, waa nin nadiif ah, aanan cidna kalama jecla.
Wakiilka wabarka ee Soomaaliya ahna nabadoonka guud ee beesha Dagoodiye ee Soomaaliya Cabdi Xuseen ayaa sheegay inuu hogaamin doono wafuudda ka baxaysa Soomaaliya.
Waxaad ogaanaysaan macal anakaba nagu daray liisaan rabnaa la gudbiyo oo xagga nooga horreyn doono.
Wabar Cabdille Wabar Cabdi ayaa fadhigiisu uu yahay gobolka Liibaan, gaar ahaan deegaanka Filtu ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waana safarkii ugu horeeyey ee uu ku tago dalka Kenya iyo meelo ka baxsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegayaa in soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaadan doonaan madaxweyne xigeenka dalka Kenya iyo xubno kale oo ka kala socda dalalka Afrika iyo qeybo ka mid ah caalamka.